Caloosha horta waxaad ogaanaysaa qofka bini aadamku waa meeshuu ka dhasho iyo meeshuu ka dhinto. Soomaalida war horey u dhammaystay, cadowga kuugu weyn waa calooshaabay yidhaahdaan. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel alla ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo on idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa cisbitaalka iyaga. Waxaad ka helaysaa baaritaano kala nuuc ah, waxaad ka helaysaa qalitaanada kala nuuca ah, waxaad ka helaysaa xaggii dhalmada, waxaad ka helaysaa caruurta, waxaad ka helaysaa maaragtay emergencyga ICU ama HDU loo yaqaan degdega ah. Wax allaala wixii aad danaynayso, haddii wadnaha laga haysto, haddii sambabada laga hayo, haddii keliyaha, caloosha, beerka, ganaca, mindhiciraha, wax allaala waxaad sheeganayso, haddii xagga lafaha dhib aad ka qabto, waad noo iman karaysaa. Xataa ummadda ma aragtay ubad la'aan ah, Ilaah baa ubad bixiya, ama caado wareer qaba, way noo iman karaan. Waxbaa la kala gaarayaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya iyo cisbitaalkan idinkaa iskale, kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street. Reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyana waxaan rabaa inaanu sheego inaan annaga ku leenahay magaalada Muqdisho, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso, dhakhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waad aadi karaysaa. Waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo meeshaas laftigeed. Haddii aad danaynaysana anigaa wada hadli kara, taleefonka ayaan kugu dalbayaa, waxaa baaritaankaaga, daawadaadana meesha ka sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka kusoo dhowaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabaa cudur Soomaalida aada iyo aad u dhibaato mar walba ayaamahan aad iyo aad u fara badan yahay, cudurkaas oo ka mid ah cudurka caloosha. Caloosha dhibaato fara badan ka qaba, aad iyo aad bay u dhibaato dheysan yihiin caloosha dhinaceed. Marka caloosha horta waxaad ogaanaysaa qofka bini aadamku waa meeshuu ka dhasho iyo meeshuu ka dhinto. Mar allaala markii hooyada aad ku dhasho, qayl aad bilaabaysaa. Markii naaska lagu dhigo waad aamusaysaa, calooshii baa wax heshay. Soomaalida war horey u dhammaystay, cadowga kuugu weyn waa calooshaabay yidhaahdaan. Maxaa dhacay? Mar walba wax in lagu shubay u baahan tahay. Haddii caloosha dhibka aad uu kaa gaaro, haddii adiga dhibaato badan baa ku haysa, maskaxiyan baad u jiranaysaa, jirkaaga dhan baa jiranaya. Marka calooshaas aad arkaysaan waa xubin aad iyo aad muhiim u ah oo mar kasta loo baahan yahay, laakiin oo dhib badanoo mar walba wax in lagu shubo ay rabto. Cunto markaas haddaadan cunto siinin ama aadan haysanin, waxaad garaysaa inaad wax xaddo, inaad tuug noqoto, inaad dad dishaad noqonaysaa saad wax ku cuni lahayd. Marka caloosha saad arkaysaan waa xubin aad iyo aad muhiim u ah. Caloosha waxaa jira waxyaala khafiif ah oo ku dhici karaa, wax dhexdhexaad oo ku dhici karaa iyo wax adag. Waxa fudud markii la yidhaahdo waa gaasaa jira iyo waxyaalahaas hadduu yahay waa fudud yahay. Kuwa dhexdhexaadka ah waxay ka mid yihiin gastritis wax la yidhaahdo, caloosha inuu gastritiska galo, hyper acidity ay timaado, gaas fara badan oo ulcer yimaado, oo H pylori bacteria, campylobacteria bahal la yidhaahdana oo caloosha kaa galo. Markaas waa cudurro dhexdhexaad ah oo aad iyo aad u dhib badan oo aadan cunto ka cuni karin, gaajana ma adkeysan kartid, cuntada haddaa cuntana ay ku dhibayso ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya maaragtay in cuntada ay ku urto, cuntada inaadan qaadan karin, markasta inaad dibirsan tahay. Markaas waxaa jira kuwa caloosha la shaqeeya oo dhinac taagan oo loo baahan yahay laftigood in la baaro, sidii beerka, xamiitada iyo ganaca. Haddii kuwaas laftooda la haysto, caloosha way jiran tahay, markastana dhib baad ka qabtaa.
Haddii intaas lagaa baaro, waa la helayaa cudurkaaga meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaanayo waa la helayaa hadduu Alla idmo. Haddii la helana, caafimaad Allah bixiyo, caafimaad Allah bixiyo, daawana Allah haya, laakiin waa caafimaadaysaa haddii cudurkaaga la helo. Waxaa mataqaanaa aan Soomaalida aad aan u jecleen, ma aragtay, baaritaano fara badan in la geliyo. Baaritaanada waa muhiim, cudurka adi aa qabto ayaa lagu ogaanayaa. Haddii laakiin inta wax yar lagaa baaro dawo lagugu daldalo, caafimaadkaaga ma soo noqonayo. Ilaah baa caafimaad bixiya, ma fududa. Marka Soomaalidan waa aad iyo aad ay mataqaanaa ma jecla, inkastoo ay habeen iyo maalin Hindiya u ordayaan iyo dibadahaas ay tegayaan oo qaali ah oo lacag fara badan baxaysa. Wax yaroo ma aragti lagugu baaro, adiga lagugu daweeyo, ayaa ka fudud adoo gurigaaga jooga. Marka taasna waxaan rabaa inaan mataqaana ummadda Soomaaliyeed aan u sheego. Marka caloosha markii cudurrada dhexdhexaad ay kaas yihiin, cudurro adag ayaa jira. Cudurrada adag waxa waaye waa kansar. Caloosha kansar baa geli kara, waxaana keeni kara H. pylori bacteria iyo Campylobacteria. Hadduu kugu daaho, kansar buu isku bedelayaa. Haddii kansarkaas markii ugu horeeya awalan laga helo, intuu fudud yahay, waa la qalayaa, waa lagaa goynayaa, meesha uu galay oo dhan baa la jarayaa. Laakiin hadduu saaqo, uu beerka galo oo sambabada galo oo jirkaaga dhan uu ku saaqo, haddii waxqabad Allah iskale, markaas wax lagama qaban karo. In mataqaanaa lagu siiyo daawo ma aragta xoogaa dejinaysa maahane, lagama daweyn karo. Daawo male, Ilaah baa dawahaya. Marka Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, waxa caloosha cudurka ku jira lama yaraysan karo. Haddii uu dhakhtarka ku yiraahdo beerka iyo ganaca iyo xamiitada, ogolow, iska fiiri. Haddii caloosha laga hayo, sidii aad uga badbaaddo, Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka hala dadaalo, caafimaadka lagu dadaalaan leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.